Waan idin salaamay saaxiibayaal, meel walbood joogtaan. Waxaan rabaa inaan dul istaago isu soo dhiibitaankii wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, Cabdirashiid Janan, dowladda dhexe. Mar haddii official ay tahay oo qof walba ogtahay inuu isu soo dhiibo, ayaan wakti geliyey tan iyo markii aan shalay BBC da ka dhagaystay wareysi uu Janan ku leeyahay waxaan wadahadal la furay dowladda dhexe. Waxaan waktigayga geliyey inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago wixii dheliyey Cabdirashiid Janan inuu ka baxsado maamulkii Axmed Madoobe ama madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa ku heebta ah Maxamuud Siid Aadan. Horta raggan waa rag isla soo jabay. Goorta iyo maalintay isbarteenna dad baa iga xeel dheer, laakiin waxaa waktigayga inaan raad guro sababta ay isu soo mataqaanaa ay ku kala irdhoobeen ama isu soo dhiiba ninkan ayaa wakti badan geliyay. Waxaase muhiimadda aan soo ogaaday qodobka ugu weyn u ahaa dagaalkii Beled Xaawo oo Cabdirashiid Janan ku qaaday ciidankii dowladda Beled Xaawo fadhiyey ee meeshaa Farmaajo uu geystay. Dagaalkaas oo khasaarihii ugu badnaa ee Jubbaland dagaal ay la gasha dhinac ka soo horjeeda noqda kii ugu khasaaraha badnaa, ilaa iyo 30 gawaarida dagaalka ah, 150 askari oo ciidan lugta ah, infantry ah, in la qabsaday ayaa Jubbaland uga dhigan tahay dagaal rikoorka ay gashatay kii ugu khasaaraha badnaa. Haddaba yaa hogaaminayay wasiirkan? Wasiirkii hore amniga Cabdirashiid Janan ee hadda ka tegay maamulkaas. Haddaba maalintii dagaalkaas uu dhacay gelinkee mataqaanaa gelinkeeda, mataqaanaa habeenkii dagaalkaas uu dhacay subaxeeda, maalintii ku xigtay ama maalinkii xigay, Axmed Madoobe iyo Maxamuud Siid Aadan ayaa qadka telefoonka kula hadlay wasiirkii hore ee amniga oo xilligaas ah wasiirka amniga. Waxay u soo jeediyeen laba arrin, maadaama Cabdirashiid Janan gacan midig uu ahaa, ilaa iyo Xamar uu maal iyo waqti geliyey inuu ka soo badbaadiyey dowladda dhexe. Waxaa lala wadaagay Janan laba arrin oo la leeyahay: niyahow, awood hadda noo muuqata, maadaama aan jabnay, awood hadda aan haysano noo muuqato, awooddaas inuu babax dhigi karto ama dhulkii noo soo celin karto ma jirtee, ka warna haddaan Gado ku soo ceshanno wada hadal dowladda dhexe innagoo u marayna dowlado shisheeye ama dowladda dhexe oo si toosa ula sheekaysanno, qaabkaan rabna aan u marayna inaan soo ceshanno, ka waran? Dowlad shisheeye markaan leeyahay waa dowladda dhexdhexaadka ah, dowladaha dhexdhexaadka anaga lama dhalana, waa dowlad shisheeye. Dowladaha dhexdhexaadka ah arrinka Soomaaliya iyo gobolka inaan u kaashanno iyo inaan annaga dowladda dhexe toos ula hadalno, dagaal na aan iska joojinno, ilan dagaalka ciddaad ku duulayso waa inaad eg tahay awooddeeda. Janan waa diido, wuxuu dhahay nimankaas inay nabad ku seexdaan ha sugin, at least hadday halkaas haystaanna waa in wadnaha farta ay ku haayaan. Waaya, horta khilaafka maalinkaas wixii ka dambeeyey wuu soo jiitamayey, habeenna meel buu madaxa dhiganaya ama seexanaya. Khilaaf dheeraaday, at least meesha ugu dambeyso destinationka uu soo gaarana hadda waa in Janan soo baxsado. Horta khilaafku wuxuu ka bilaawday dagaalkii Beled Xaawo iyo siduu ugu fashilmay Cabdirashiid Janan ayuu horta ka bilowday. Axmed iyo isagana meesha iska arkeen Maxamuud Siid Aadan. Axmed Madoobana Cabdirashiid Janan jeceel walaaltinimo kama dhixin, xididna maaha, nin amniga uu siiyo ugu hibeeyo PhD amni kusoo qaatana maahane. Wuxuu ugu qiimeynayay nin gobolka ka soo jeedo waayo Mareexaan ah, dhulka ka maqan Axmed Madoobana oo dhul Mareexaan, sida ballanka ahaa ee Jubbaland dhisideedana Mareexaan ay ogaadeen iyo beelaha meesha dega waxay ku heshiiyeen inay dhulkaasi difaacdaan oo maamulkooda ilaashadaan. Haddii Janan wixii laga raba uu ka soo bixi waayey, dee ballankiibuu ka baxa. Waa marka Axmed Madoobe ilaalo uma aha oo ciidanka amniga Jubbaland oo kala duwan. Hadda booliska Jubbaland yaa haysta? Maxamed Naasiraa haysta, waa taqaanaan taliyaha booliska. Taliyaha militariga yaa waaye?
Aadan Goojaar waaye. Taliyaha nabad sugidiyaa waaye, waasna Ogaadeen. Qaali Sheekh Cabdulaahi waaye. Horta nin ciidan iyo awood badan oo mataqaanaa hadda Axmed Madoobe uu kaga fadhiyey ilaalinta Jubbaland ma ahan, oo Axmed in adeertiisu intaas mataqaanaa u dhiibto una haysa. Laakiin ciidanka Axmed mataqaanaa Cabdirashiid Janan oo Gada inay soo xoreeyaan loo fadhiyey waa ciidan 11 Cabdibile ama gawaarida dagaalka loo yaqaano oo Janan kula Midoobay Jubbaland, sidaasna uu ku muteystay wasiirka amniga waayo. Jaceel looma siine, 11 Cabdibile oo Garbahaarey iyo Gada kala yimid ayuu la Midoobay Axmed Madoobe, sidaasaana loo siiyey wasiirka amniga oo waa lagu qiimeeyey. Kala tagoodii horta intaasaa udub dhaxaad u ah oo asalka ah. Way soo jiri kartaa waxyaaba hoosoo iga qarsanaan kara oo dhex maray intay la eg taaba, laakiin waxaan rabaa inaan hadda dul istaago soo goosashadiisa saameyn intee la eg isaga ku yeelan kartaa gobolka Jubbaland iyo dowladda dhexe, maxay ka naaqusan kartaa, maxay u siyaadin kartaa? Waxaan rabaa inaan marka hore wax ka iraahdo Jubbaland maxay u dhibi kartaa. Waa inta siyaasadda caqligeyga yar iga tusaaya waaye. Horta Jubbaland Cabdirashiid Janan wuxuu kula midoobu kula joogay, ila wixii waa sheerkay Hurmuud camale, wuxuu kula joogay waa dhulkuu matala, waa nin Mareexaana oo Gadow matalaa, Gadow kula joogay. Haddaan Gada gacanta lagu hayninna magaciisu qiimo badan ma laha. Haddaan Gada gacanta lagu hayn, dee waa Cabdirashiid Janan badan oo micno sameynaya ma jiro. Ilan meesha uu matalayay gacanta kuma hayo. Ko hub uu kala tegay oo Jubbaland uu kala tegay hadda oo 11 Cabdibilo isaga la imaada mooye na ma jirto. Walaa Jenaraal Cabaas uu la bixin, inkastoo Cabaas la leeyahay ceel waaquu fadhiyaayo, Mareexaan badan baan dilay, anigu hadda sooma socdo, Mareexaan ma aamini karo uu taagaya. Dhan ciidanna waa kaa, dhan saameynna waa taasoo saameyn badan ma jirto. Gobolkii isaga loo diray gacan kuma haya saameyn iyo ciidan intaba. 11 gawaaridiisna waa la tegay. Jubbaland taas waaye. Oo Jubbaland maxaa naaqus ka ah marka iyada? Jubbaland waxaan ay ku naaqusee gobolkii ay u dagaalamaysay, hamigii iyo hankii ay ka lahayd Jubbaland, Gado maantuu dhintay. Wax marmarsiyaa ee arrintaas ee leedaha ma jirto. Gado waa ka dhimatay Axmed Madoobe. Intaa siyaasad ka garanayo waaye. Ila ninka hadda ka fiiri sababta maxay tahay? Nin ka roon Janan oo usoo dhicin lahaa Gado ma jiro. Jananna waa ku daaya, yaa usoo dhicinaya? Taa waa Jubbaland oo laakiin dastuur iyo sharci ahaan Gado weli waxay ka tirsantahay Jubbaland. Wuuna ku gorgortami, dowladda dhexna wuu kula gorgortami karaa, weli fursaddaas waa u bannaan tahay. Laakiin hankii iyo rajadii Jubbaland Axmed Madoobe waa ka dhimatay because of this guy. Waaye dowladda dhexe maxay u suwaadin karaa inuu ninkan u imaaday? Dowladda dhexe Cabdirashiid Janan ayaa noo yimid, mataqaanaa muhiimad siyaasadeed oo badan uma laha, sababtoo meel ay ku qabsanayaan ma jirto. Baahi hubeed ama mid khibrad ciidan oo ka maqan dowladda dhexe oo Cabdirashiid Janan la maqan yahay oo uu la imaaday horta ma jirto. Oo maaha keliya marka laga reebo Axmed iyo maamulkiisa tafraaruq hala geliyo, ha si niyad jabo, colaadda ha badato, intaas keliya marka laga reebo muhiimad badan uma laha. Oo haddii la dhilahaa hadda Bu'aal uu soo qabanaana, Bu'aale dee dowladda Soomaaliya ciidankeeda ka badan Cabdirashiid Janan, 11 tiknika wataa, kumanaankaas askariya lagu soo qaban lahaa Bu'aale haddii Bu'aale loo socdo. Bu'aale looma socdo. Intaas waa dowladda dhexe uma soo kordhin karo. Gado muxuu kusoo kordhin karaa? Waa Gado. Gado waa dad walaalo Soomaaliyeed oo dhulkaas degan, xaqna u leh inay nabad ku noolaadaan. Abaaro iyo cunayari bahsanna la soo daala dhacayay bilihii ugu dambeeyey. Horta damiir Soomaaliyeed qofuu ku jiro u ololayn maayo, una mashxaradi maayo, una sacabtumi maayo in Gado dagaal ka sii socdo. Aad baana uga xunnaha arrintaas. In Janan uu Beled Xaawo iyo mataqaanaa Garbaharey jooga waxay ka dhigan tahay in shacabka Gada nabad heleen, waana wax qof walboo Soomaaliyeed uu ku farxayo waaye.
Waxay dhinac marka loo eega soo afjaraysaa colaadii gobolka Gedo ayay soo afjaraysaa arrintan, oo shacabka ayaa intaan ogahay faa'iido ku qaba arrintan. Na dowladda dhexe inay Jubbaland iyo Farmaajo sii kala fogeysa arrinkan maahane, waa arrin siyaasadeed oo qaab daran labada maamul, labada madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha Jubbaland iyo Farmaajo, arrin siyaasadeed oo mataqaanaa si kala fogeynaya ayay u muuqataa in isagoo madaxweyne mataqaanaa Axmed Madoobe fadhiya Xamar in nin laga soo laga baalasha laga rifo. Waa uun siyaasaddii Soomaaliya oo quus taagan iyo shacabkoo sii niyadjaba. Faa'iidada marka shacabka gobolka Gedo faa'iida ugu jirta in nabad ay haystaan. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, isaga maxay faa'iido u leedahay, maxaysan nuqsaan u leedahay? Horta isaga haddii uu nabad qaadanayo, tan tale iga tahay, shacabka i daawanayana dabcan waa ila qabaan qaarkood, qaarna ilama qabi karaan. Horta isaga hadduu is soo dhiibayo, waxay ku wacnaan lahayd goor hore, oo hadda xilli warqad Afisyooni lagu kala saxiixanayo imaanshihiis waa naan soo daaha waay. Aad iyo aad waktigu imaadaa ka xumaa, goor maqrib ah ayuu horta imaado, casirliiq ah. Anoo ka xun inuu haysto fursado uu ku imaan lahaa goor duhur ah iyo aroor horeba. Marka waxaan rabaa, taas waa taas oo aan shalayto kala qabo dadka qaar. Waxaan rabaa marka, isaga maxay faa'iido u leedahay? Isaga faa'iido u leedahay oo heshiiska hadda uu ku imaado Beled Xaawo, annagu caama ma nihine, dadka caamada ah loogu sheekeeyaahe, wuxuu qaata cash, waxa la yidhaha money, lacag buu dhaafsaday fikirkiisii Jubbaland. Inuu lacag dhaafsaday waa xaqiiq 100%, laakiin waxaa laisku khilaafsayaa imisuu dhaafsaday. Dadka qaar waxay leeyihiin 2 milyan u dhaafsaday. Qaar kasta ani aan hubo oo saaxiibadii waxay leeyihiin 1,400,000 oo dollarka Maraykanku dhaafsaday. 5 milyan ba ha dhaafsado, eeg, muhiim ma aha, laakiin qadiyadaada ood gadatid lacag si haddii loo fiirsho, isaga faa'iiduu qabaaho 5ta sano soo socota Turki buu 5 milyan ku haystaa, laakiin historic politic oo dambe uu leeyahay, taariikh siyaasadeedna ma jirto, taariikh siyaasadeed soo socoto laga qori doonana ma jirto, iyo is-aamin siyaasadeed. Waa taasi, waa qodob. Qodobka labaad, dadku u yimid mandate ma haystaan, oo hadday imaadaan waa fursad aad u yar waaye, 10 percentage. Hadday soo laabtaan, of course yes, fursado badan oo helaya. Laakiin waxaa muhiim ah oo rabaa inaan dul istaago, lacag ha qaato, dhib ma laha. Turki ha dega, dhib ma laha. Odayga kaneecada maa dhibta, internet la-aan maa disha, ma garanayo. Wuu soo gastay Axmed Madoobe iyo dadkan Facebook ka qaylinaya. Annaga uma hadleyna dagaal daa ka dhexe u dhexeeya Mareexaan iyo Ogaadeene. Waxaan uduraysanaa siyaasadda guud uun. Wiilkiina waa idin imaaday, odayaashiina Mareexaana keenay, raganimay ku keeneen, jaabka waa loo buuxiyey, banaanbax waa kusoo dhaweyseen xaaraanka ah Muqdisho. Dadka Muqdisho ma banaan bixi karaan, laakiin Beled Xaawo iyo Garbahaarey waa laga banaanbaxa, waa lasoo dhaweynayaa. Waxaan rabaa marka inaan ugu mahad celiyo odayaasha beesha Sade siday isugu soo dhaweeyeen wiilasha oo midna oo mataqaanaa Afisyooni hadda joogo oo saxiix laga sugayo, iyo wiil kaloo Axmed Madoobe qalad kula jooga, siday ayaga arkaan. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaa falanqeynta. Waad ku mahadsan tihiin. Rag badan ama beelo badan Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay ku quus qaataan. Shalay maxbuusoo ahaa, maanta waa haliyey. Shalay Amnesty International mataqaanaa lagu dacweynayaa, maantana Beled Xaawaa looga banaan baxaya oo sax baa lagu soo dhaweynayaa. Wax badan dadka siyaasadda oo daras waa ka fahamsan yihiin, dadkeena caamada ah waxba akhrin waxaa ka fahmaan arrinkaas. Waa mahadsantihiin.